Kulanti wacan daawada, subax wacan meel walba oo joogto. Waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada. Hadaana kale waxaa idiin soo gudbinaa saakitoole maxaa laga qora arrimaha koonfurta iyo Bollywoodka, kuwaas oo la xiriira xanta jilayaasha filmada soo baxa, qorshooyinka filmada, filmada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada heesaa laga soo bandhigay iyo waxyaabahaas dhan alaaba xiis way lahaa karaan. Waa la wadaagi kartiin daawadayaashana ku tixan barta tusmada filmada. Meel walba aad joogtaan hawada waxaa idin kalena subaxdiina ha idin wacanaato. Kusoo dhawaada akhbaaraadkeena. Waxaana ku bilaabi doonaa Shaaruqan filimkiisa Jawan goosgooskiisa meel u dhex lifaaqi doonaa filimka Tom Cruise ee taxanihiisa toddobaad ee Mission Impossible. Shaaruqan filimkiisa ugu dambeeya lagu arko wuxuu ahaa filimka Pathaan, kaas oo uu cadara ka dhigay qeybaha tiyaatarada. Markaana ayaa jalaagan wuxuu isku diyaarinaa filimkiisa xiga ee Jawan. Daawadayaashiisa iyo taageerayaashiisa ay waxay kuwo sugi lah in filimkan lagu soo fasaxo qeybaha tiyaatarada. Film soo saarayaasha ayaa markaan waxay rabaan in ay soo fasaxaan goosgooska filimka sida ugu dhaqsiyaha badan, taas oo weli aysan si rasmi ah ugu dhawaaqin. Markaana wararka ugu dambeeya waxay soo jeedinayaan in Jawan goosgooskiisa lagu dhex lifaaqi doono filimka Tom Cruise ee taxanihiisa toddobaad ee Mission Impossible. Pinkvilla ayaa Himesh Mankad wuxuu Twitterkiisa kusoo qoray arrimo la xiriira filimka Jawan, kaas oo goosgooska Shaaruqan filimkiisa ee Atlee la filanayo in sida ugu dhaqsiyaha badan lasoo fasaxo. Taxanaha qaybtiisa toddobaad ee Mission Impossible ayaa waxaa la sheegay in la daawan doono Julaay 12-deeda, taasoo ka dhigan in Jawan goosgooskiiskana lagu dhex lifaaqi doono filimka Mission Impossible, taas oo ka dhigaysa in qof walba ay sugi lahdaa warkaasna rasmi noqdo. Tani markii lagu dhawaaqay in lasoo fasaxi doono goosgooska filimka Jawan 12-ka Julaay, sidoo kale lagu lifaaqi doono filimka Mission Impossible 7, ayaa waxay ka dhigaysa mid taageerayaashiisa ay aada kaga farxeen, sidoo kalena ay soo dhaweeyeen. Shaaruqan ayaa doorkiisa filimka Jawan wuxuu noqon doonaa door aan kol hore lagu arkin, wuxuuna yahay mid uu soo bandhigi doono action caalami ah. Waxaana sidoo kale yahay markiisa ugu horeysa oo la shaqeyn doono directorka reer koonfur ee lagu magacaabo Atlee. Filimka ayaa sidoo kale qayb waxaa ka ah oo markii ugu horeysa filimka ku midoobi doona Nayanthara iyo Sanya Malhotra, kuwaasoo door muhiim ah filimkaasi ku leh. Filimka kol hore waxaa loo aastay in la daawado 2da Juun, hasaate markaan tiyaatara waxaa loo raray Sebtembar 7-deeda. Si kastaba filimka marka laga soo tagay Jawan, Shaaruqan sidoo kale waxaa u diyaarsan filimka oo iska leeyahay Rajkumar Hirani ee Dunki, kaasoo filim xiise leh, waxaana filimkaas kala soo muuqan doonta Atisha Taapsee Pannu. Filimkan ayaa loo aastay December sanadkan, iyadoo aan la ogeyn in filimka waqtigiisa ku imaan doono iyo in la baajin doono. Dhinaca kale daawada, waxaan isla eegi doonaa atirshada Anushka Shetty ee reer koonfur oo kamid ah tirshooyinka ugu caansan ayaa markaan dib waxay ugu soo laaban doontaa filimkeeda. Filimkeeda ayaa update kasoo kordhay, iyadoo lagu dhawaaqay xilliga la daawan doono. Miss Shetty iyo sidoo kale Master Polishetty filimkooda ayaa wuxuu noqday mid kamid ah filmada ugu xiisaha badan ee koonfurta, waxayna ka dhigaysaa sidoo kale in atirshadan Anushka Shetty ee dib ugu soo laabanayso filim xiise leh. Filimkaas waxaa lagu magacdaray Miss Shetty and Master Polishetty, wuxuuna yahay filim la daawan doono Agoosto 7-deeda. Filimkan ayaa director waxaa ka ah Mahesh Babu, wuxuuna sidoo kale yahay filim xiise leh. Waxay noqonaysaa markooda ugu horeysa in Anushka Shetty iyo sidoo kale jalaaga Naveen Polishetty ay noqdaan kuwo markooda ugu horeysa ee filim ay ku kulmaan, waxayna ka dhigaysaa tirshadan in xiise ka dhex abuurtani markii la maqlay in dib ay ugu soo laaban doonto film jelista iyadoo muddo ay ka maqneed. Wuxuuna film xiise leh isagoona imaan doono in tiyaataro la saaro Agoosto 7-deeda. Ugu dambeyn waxaan eegi doonaa jilaaga Ram Pothineni, filimkiisa xiga ayaa magac loo helay. Directorka Boyapati Srinu iyo sidoo kale actorkan Ram Pothineni ayaa waxay noqotay wada shaqeyntooda mid magac gaar ah lehbo, waxayna ka dhigaysaa in labadan alaab filimada la imaadaan ay noqdaan kuwo guuleystay. Filimkooda ayaa markaan waxaa lagu magac daray Skanda, waxaana loo jadwalay in filimkaasi la daawado Sebtembar 15-keeda. Wuxuuna film xiise leh, sidoo kale waa film bani Hindiya, taas oo door muhiim ah ee dirshada hogaamintan ay ku leedahay tirshada Sreeleela, waana film action u dhammaystiran, sidoo kale madadaaladiisana ay sareyso. Inta ayaan kusoo kabana daawada wararkeena subaxda saakii tololay qora arrimaha koonfurta iyo Bollywoodka, kuwaasoo aansaan waxaan wararka ugu xiisaha badan waa la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada. Haddaba warbixinada kashaaleega noo saara, sidoo kale saxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantiin Allah si aad noo dhiirigelisaan oo muuqaaladana u daawataan wararkan ka xiisa badan. Allah shaqadan waxay tahay inaan idin wadaagno kankiisa xigana sidaas iyo nabadgelyo.